Madaxweynuhu inuu ku baaqay nabad oo deegaamada ugu baaqay nabad, inuu ku baaqay in dadka faragelinta ku haya ee aan deegaamada u dhalani ay arrinta aysan ka kaxaynin meesha ay joogto ee ay arrintaa faraha kala baxaan. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo madaxweynuhu ka hadlay inay joogaan ergadii isu xilqaantay ee ka timid Soomaaliya ee isu xilqaantay iyaguna arrimaha nabadda, meel wanaagsanna waxu marayaan. Kolle guddi commission baynu leenahay oo doorashooyina, golayaal baynu leenahay, wax laysku wada raacsan yahay ayuun soo bixi doonta idamka Alle. Ama ururadu ha inoo soo hormareen ama te madaxweynuhu ha inoo soo hormarto, wax la isku waafaqsan yahay. Si fiican baa loo sharaxay. Dowladnimadeennu mudday jirtay, qori isu dhiib bay ahayd, mar walbana waxbaa la gelinayay. Waxaa cad inaynu tallaabooyin qurxoon soo qaadnay, jid wanaagsanna ku soconno. Marka loo fiiriyo xukuumadihii kala dambeeyeyna, ay xukuumad waliba dalkan wax ku soo kordhisay, saadaasha iyo aragtiduna ay runtii aad iyo aad u wanaagsan tahay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta colaadda magaalada Laascaanood oo ah run ahaan magaalo aan ka soo jeedo. Waxaa xusid mudan muhiimaddaa laga qaataa madaxweynuhu inuu ku baaqay nabad oo deegaamada ugu baaqay nabad, inuu ku baaqay in dadka faragelinta ku haya ee aan deegaamada u dhalani ay arrinta aysan ka kaxaynin meesha ay joogto ee ay arrintaa faraha kala baxaan. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, runtii waxa weeyaan waa wax weyn oo maaragtay in dadka kale ee meelaha kale ka yimidna ay arrinta colaadda aysan hurin, madaxweynuhuna nabad ku baaqay. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo madaxweynuhu ka hadlay inay joogaan ergadii isu xilqaantay ee ka timid Soomaaliya ee isu xilqaantay iyaguna arrimaha nabadda, meel wanaagsanna waxu marayaan. Ergadaasi sidaad la socotaan waxay ku soo hormareen dhinaca magaalada Laascaanood, waxay isku soo afgarteen, ka soo wada hadleen kolley waxyaalihii ay ula tageen, kadibna way inoo yimaadeen halka kana. Sida muuqata, madaxweynuhu maanta waxa uu sheegay inuu ergadaas soo dhoweynayo, dhaqankana uu siiyey mandate ay ku mateli karaan Somaliland. Marka waxaan rajaynaynaa, xaggana dhaqan baa jooga, halkana dhaqan baa jooga, wixii siyaasadda xilliga loo gudba ha la gaadho, in dhaqanku is afgartaan, in xabadda la joojiyo, in nabadda la qaato, in gogol la wada fadhiisto. Taas ayay wax walba ka imanayaan. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadina waxay faa'iidadeeda iyo khasaaraheedaba waynu naqaanaa, waynu aragnay. Intaa ila gaadhay dadka iyo deegaamada iyo dunyadaba ha inoogu sinaato. Waxaan ku baaqaynaa in ergadaas dhexdhexaadinta ahi go'aamada ay soo jeediso labada dhinacba ay aqbalaan. Sida madaxweynuhu muujiyeyna, waxa uu kalsooni buuxda siiyey ergada dhaqanka Somaliland oo aan rajaynayno. Dhaqanka kalena waxaan ka filaynaa iyagana oo lagu hormaray oo iyaga markii hore loo tegay oo maaragtay xaggaa la soo maray, waxaan rajaynaynaa iyaguna wixii ay isku soo afgarteen iyo nabaddaa inay ka midha dhaliyaan. Waxaan filayaa dhaqanku waa meeshii mar walba loo ordi jiray ee ahayd nabadda inay salka u noqdaan, in xoojintaa la sameeyo, in maaragtay aad iyo aad arrimahana maaragtay wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan. Waxaan ku kalsoonnahay in haddii la iska xilqaamo arrintaasoo labada dhinacba ay u hoggaansamaan guddiga dhexdhexaadinta, in wax badani ka soo bixi doonaan. Xabaddaasina sida ay hadda u taagan tahay idamkaa la inooga istaagi doonto, laga wada hadli doono, gogashaasaa wax walba ka dhalanaya. Dhinacyada kale ee madaxweynuhu ka hadlay waa ku ammaanan yahay. Wadahadalka Soomaaliya ee Somaliland muddo badan buu soo jiitamayey, in loo dhaadhaco gunta oo waxa dhabta ee jira laga wada hadlo, taasna madaxweynuhu waa taabtay, iyadana waa ku ammaanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sannadahan soo socda iyadana in go'aan cad laga gaadho oo meel cad la saara ayaan iyadana rajaynaynaa. Saxaafadda iyo meediyaha isaga lafahantiisu inuu arrimaha maaragtay hurinaya colaadaha ama wax dadka khalkhal gelinaya inuu iska ilaaliyo waa loo baahan yahay, oo aad idinka lafahantiinu u taxadartaan. Khudbaddu runtii khudbaddu aad u wanaagsan bay ahayd, waa soo dhoweynaynaa, meelo badan bay taabanaysay. Dalka guud ahaan barwaaqa ka jirta. Waxaan ugu baaqaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa nabad, nabad waartaan uga baaqaynaa, arrimahaasina inay naga soo wada dhammaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolle guddi commission baynu leenahay oo doorashooyina, golayaal baynu leenahay, wax laysku wada raacsan yahay ayuun.
Bixi doonta idamka Alle, ama ururadu ha inoo soo hormareen ama ta madaxweynuhu ha inoo soo hormarto, wax la isku waafaqsan yahay uunbaa dalkan ka dhici doonta. Aragti kala duwanaanshahaas iyo kala taagtaagana waa la ysaga imanaya, waana laga heshiinayaa.